Reerka Ciise Maxamuud hadday maanta xilka hayn lahaayeen, dagaalka Laascaanood muu dhaceene. Soomaaliya runtii baad igula collowdeene. Reerkii Warsangeli iyaga laftoodii calan gaaray qaateen. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa annaguna da maamul ma annaga ka liidana haddaba ee Dhulbaanta. Horta dhegayso, Ciise Maxamuud markuu xilka hayuu Faroola joogay, dee tan oo kale muu samayn garan waayin. Sharaf iyo cisi buu doonaya inuu ka tago, uu Puntlandna kaga tago. Siciidani intuu joogo khayr yeelan mayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan Soomaaliya meel kastoo dunida kaga sugantiidii, horta nabadeeda. Aniga hadduu reer fikirkiisa iga dhex raadiya, isagaa qaldan. Fikirkayga Isaaq kuma raallin gelin karo, Daarood kuma raallin gelin karo, Hawiye kuma raallin gelin karo. Inta Soomaaliyadu wax ismoodo, qofna ka cadhaysiin maayo, qofna ka qosli maayo. Waxaana weeyaan anigu hadalladaydan haddaad sii daynayso, anigu waxaan arkayaa Soomaali in kadin kadin loo furo mooyaane, horta wax wanaagoo loo hayaa ma jirto. Meesha keliya iminka soo hadha isku duubnay Somaliland bay ahayd. Sababta maanta Dhulbahante iyo walaalahaygii reer Sool dhaawaca intaa leeg loogu geystay ee la yidhi reer hebel iska eega, berrina maanta waxay taagantahay iyaga laftoodii baa laleeyahay idinkuna reer hebel iska eega. Soomaali taa waa loogu wada talagalay inaynu ka kornaynu ka gudubnana. Dee anuu ilaa laba jirkaygii un baan Soomaali jeclaa. Maanta se iyadoo kala tagtay haddaan arkayo, in la wada tashado, in la kala tashado iyo in la isku taliyo dunidu ku dhisan tahay. Soomaali saddexdaa midna ma ogola. Dal walba hadduu go'o, kii uu ka go'ay baa fasaxaa. Soomaaliya way diiday inayna fasaxdo. Soomaad garan? Iminka arrimaha laysku lisaya waxaa ka mid ah sheekadu Sool wayba kasii socotaaba. Horta waad ogtihiinoo reerkii Warsangeli iyaga laftoodii calan gaaray qaateen. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa annaguna da maamul ma annaga ka liidana haddaba ee Dhulbaanta. Soo ma garanaysid? Okay, haddii ay calan waxay doonaan ha qaato, qofkii hadduu adduunyada gelayo oo Somaliland inteeda kalena ay tashan lahayd, haddii iyaga dadkaa la aqoonsado, war waxbay aan lahayd. Lama rabo in la aqoonsado, lama rabo ina meelo kacdo. Maakhir iyo Solla maamul intuu ka soo baxo federaal noqonaya. Anuu dee mooyi dhanka kale, anuu haddii xitaa ay maamul noqdaan, dee dhibkooda iyo dheeftoodaba waa wax aniga ii taalla. Xoolahooda kuma foofayaan cirka, anna kuwa dadka dhulka xooluhu meel kale kuma foofayaan. Berriba inta abaari timaado aynu iswada dhex yaaciyo, aynu sideeni iswada dhex geli doona. In la kala godob qaato oo kala meel lagu kala xidhnaada waa mamnuuc. Maalintii gobolkaasoo dagaalku ka bilaabmayay, ilaah baan ku dhaartay, doodahaygii haddaad aragtaan, xataa raggii bilaabay saasaan lala duumaray. Qarannimo iyo dawlad baan doonayay geejisan oo walaalaha kale Soomaaliyeedna ay kusoo gabadaan. Siciidanina maantana dagaalka Soolmuu dhaceenba. Reerka Ciise Maxamuud hadday maanta xilka hayn lahaayeen, dagaalka Laascaanood muu dhaceene. Soomaaliya runtii baad igula collowdeene. Siciidani intuu joogo khayr yeelan mayso. Dadka reer Puntland sharaf bay leeyihiin, shacab wanaagsan weeyaan, laakiin siyaasiyiintu khalad way sameeyaan. Maanta se waxaan hubaa hadduu Ciise Maxamuud joogi lahaa oo xisbiyadooda la xoojin lahaa, Puntlandna maanta horay u mari lahayd oo hooyadii Soomaaliyeed oo buuxay noqon lahayd. Arrinta doorashada waxa weeyaan Puntland xilli doorashaa soo food saaray. Horta dhegayso, Ciise Maxamuud markuu xilka hayuu Faroola joogay, dee tan oo kale muu samayn garan waayin. Sharaf iyo cisi buu doonaya inuu ka tago, uu Puntlandna kaga tago. Berigii dhawey waa adiga arkayay sanaaduuqdiisii sidii loo jajabinayay. Kelmaduu yidhi baa xitaa inankiisii riboorka inuu ka dhoofo loo diiday. Ma garatay? Markaa waxa weeyaan Puntland doorashaa kusoo socota. Dadka reer Somaliland waxay jecel yihiin inay dhisaan Ciise Maxamuud. Waa dad nabadeed, dad dabshidaya maaha, dad dhibaato geysanaya maaha. Dhammaan Majeerteenka kaliya, Hartiga kalena madaxay saaran yihiin. Laakiin dadna qof shaksina waa qof shaksi intuu fidno u dhashay dadkii dee dhibaato kusii dhex daynaya. Shaksina waa dad nabadeed. Iminka Ismaaciil Cumar Geellaso gobolka ma joogo, dee meel walba nabad buu kula shaqeeya, meel walba diinteeda ma fargeliyo, dhaqankeedana ma fargeliyo. Haddana cuqdad baad moodaa inay dadka qaarkood ka qabaan. Soomaad garanin? Markaa waxa weeyaan Somalilandna doorasha kusoo socota. Doorashada intaan la isla gaarin, Somaliland maxaabiista halkan Puntland iyo dee ka xidhan halkan way laga sii daayo shuruud la'aan. Guddoomiyaha baarlamaanka lagu wareejinaya iyo UNSR. Dhagayso, waxaa jirta maxaabiistii ay reer Sool qabteen, bal inay Puntland iyo Siciidani yaraysanayo 70 xubnood buu kala dhex baxay. Uu yidhi 8 xubnood oo aniga igaga xidhan Hargeysa ayaanu haystaa. Taasi gobolkii Sool ma madax goostay mise muu madax goosan? Wuu madax goostay. Soomaad garan? Maanta Sool waxaa la yidhi hadduu qofka haddii xidigaha la waayo, waxaa la yidhi maxay baa lagu gudaa? War Sool hadday maanta dawlad xitaa loo aqoonsanayo oo Soomaali oo dhan nin walba kan karinkiisii xidha dawlad loo aqoonsanayo, waa cad raganimo.
Laakiin dowladana in la kala noqdo lama rabo. Tii dowladda noqotayna waa la duminayaa. Hooya Soomaali, halkaasaynu maraynaa. Ninkii ku cadhoonaya, ninkii ku farxayowba, Soomaali haddaad moodaysa inaan narjo loo waday, waliba reerka Daarood la yidhaah, dunida way ka go-antay abid inay qaxoonti ahaadaan. Horta waxna waa shuruuc iyo nidaam kala tegey, waxna waa wax samaysta. Iminka xuduudka Puntland samaynaysa dee waa mid hayb ku samaysan, kaasina dunida kama shaqeeyo. Ninka Isaaqay maanta Etoobiya degani dee halkan waxba kuma leh, kaarkiisu haystaa, nakaygan haystaa. Ninka Daarooda halkaa deganina halkan waxba kuma aha. Nin walba halkiisa Allahu macaaneeyo. Dhulbahante heedhe, ma shaqsigii iska tegaya mise sharcigii haddii la raaco? Eeg, imika laba siyaasadood ba isgarab socda. Siciidani wuxuu ku garaacayaa ninkii, maxaan ku raha, Firdhiye, inuu yacnihii yidhaahdo aniga ayaa dee maamulka yagaad ka tirsantihin, laakiin Firdhiyana Xamar baa u yeedhay. Hadda eeg, waa Siciidoo iyo Xasan oo adogtay inaan la istusin. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo group baa la samaystay in Xasan laga dhinac laga wada noqdo. Xasanna markaa eeg muxuu keenayaa? Firdhiye oo gobolkiisa ool ka soo jeeda oo uu leeyahay isna dhegta wuxuu saarayo, uu ku badbaadi karo, uu dhoon iskaga celin karo. Markaa maxaa imanayaa? Siciidani iyo Dhulbahanta toos ba isaga hor imanaya. Markaa waxa weeyaan annaga siyaasaddii Somaliland waxaa dilay anigu aan noolaada, inta kale ha rogmato. Bal ilaa baan kugu dharsho, go-aan toddoba oday soo saartay dal ma anfici karaa? Toddoba kaluun baa diidi doontee, soomaad garanin. Markaa waxa weeyaan dadka reer Sool haddii ay maanta doonayaan inay Somaliland wax la qaybsadaanna iyagunba u tahay, hadday doonayaan inay ka tagaan fuwaaga iyo codku dadka reer Somaliland ba ku xidhaya ku go-aya. Wax ay ku tegi karaan oo iska sidaasi ma jiro, soomaad garan. Reerka Ciise Maxamuud hadday maanta xilka hayn lahaayeen, dagaalka Laascaanood muu dhaceene. Soomaaliya runtii baad igula collowdeene. Reerkii Warsangeli iyaga laftoodii calan gaaray qaateen, waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa anaguna da maamul, ma annagaa ka liidana haddaba ee Dhulbaanta. Horta dhegayso, Ciise Maxamuud markuu xilka hayuu Faroola joogay, dee tan oo kale muu samayn garan waayin. Sharaf iyo cisi buu doonaya inuu ka tago, uu Puntlandna kaga tago. Siciidani intuu joogo khayr yeelan mayso. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan Soomaaliya meel kastoo dunida kaga sugantiidii, horta nabaday. Aniga hadduu reer fikirkiisa iga dhex raadiya, isagaa qaldan. Fikirkayga Isaaq kuma raallin gelin karo, Daarood kuma raallin gelin karo, Hawiye kuma raallin gelin karo. Inta Soomaaliyadu wax ismooday qofna ka cadhaysiin maayo, qofna ka qosli maayo. Waxaana weeyaan anigu hadalladaydan haddaad sii daynayso, anigu waxaan arkayaa Soomaali in kadin kadin loo furo mooyaane, horta wax wanaagoo loo hayaa ma jirto. Meesha keliya iminka soo hadha isku duubnay Somaliland bay ahayd. Sababta maanta Dhulbahante iyo walaalahaygii reer Sool dhaawaca intaa leeg loogu geystay ee la yidhi reer hebel iska eega, berrina maanta waxay taagantahay iyaga laftoodii baa laleeyahay idinkuna reer hebel iska eega. Soomaali taa waa loogu wada talagalay inaynu ka kornaynu ka gudubnana. Dee anuu ilaa laba jirkaygii un baan Soomaali jeclaa. Maanta se iyadoo kala tagtay haddaan arkayo, in la wada tashado, in la kala tashado iyo in la isku taliyo dunidu ku dhisan tahay. Soomaali saddexdaa midna ma ogola. Dal walba hadduu go'o, kii uu ka go'ay baa fasaxaa. Soomaaliya way diiday inayna fasaxdo, soomaad garan. Iminka arrimaha laysku lisaya waxaa ka mid ah sheekadu Sool wayba kasii socotaaba. Horta waad ogtihiinoo reerkii Warsangeli iyaga laftoodii calan gaaray qaateen, waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa anaguna da maamul, ma annagaa ka liidana haddaba ee Dhulbaanta. Soo ma garanaysid? Okay, haddii ay calan waxay doonaan ha qaato, qofkii hadduu adduunyada gelayo oo Somaliland inteeda kalena ay tashan lahayd, haddii iyaga dadkaa la aqoonsado, war waxbay ahaan lahayd. Lama rabo in la aqoonsado, lama rabo ina meelo kacdo. Maakhir iyo Solla maamul intuu ka soo baxo federaal noqonaya, anuu dee mooyi dhanka kale. Anuu haddii xitaa ay maamul noqdaan, dee dhibkooda iyo dheeftoodaba waa wax aniga ii taalla. Xoolahooda kuma foofayaan cirka, anna kuwa dadka dhulka xooluhu meel kale kuma foofayaan. Berriba inta abaari timaado aynu iswada dhex yaaciyo, aynu sideeni iswada dhex geli doona. In la kala godob qaato oo kala meel lagu kala xidhnaada waa mamnuuc. Maalintii gobolkaasoo dagaalku ka bilaabmayey, ilaah baan ku dhaartay, doodahaygii haddaad aragtaan, xataa raggii bilaabay saasaan lala dulmaray. Qarannimo iyo dawlad baan doonayay geejisan oo walaalaha kale Soomaaliyeedna ay kusoo gabadaan. Siciidanina maantana dagaalka Soolmuu dhaceenba. Reerka Ciise Maxamuud hadday maanta xilka hayn lahaayeen, dagaalka Laascaanood muu dhaceene. Soomaaliya runtii baad igula collowdeene. Siciidani intuu joogo khayr yeelan mayso. Dadka reer Puntland sharaf bay leeyihiin, shacab wanaagsan weeyaan, laakiin siyaasiyiintu khalad way sameeyaan. Maanta se waxaan hubaa hadduu Ciise Maxamuud joogi lahaa oo xisbiyadooda la xoojin lahaa.
Puntlandna maanta horay u mari lahayd oo hooyadii Soomaaliyeed oo buuxay noqon lahayd. Arrinta doorashada waxa weeyaan Puntland xilli doorashaa soo food saaray. Horta dhegayso, Ciise Maxamed markuu xilka hayuu Faroole joogay, dee tan oo kale muu samayn garan waayin. Sharaf iyo cisi buu doonaya inuu ka tago, uu Puntlandna kaga tago. Berigii dhawey waa adiga arkayay sanaaduuqdiisii sidii loo jajabinayay. Kelmaduu yidhi baa xitaa inankiisii riboorka inuu ka dhoofo loo diiday, ma garatay? Markaa waxa weeyaan Puntland doorashaa kusoo socota. Dadka reer Somaliland waxay jecel yihiin inay dhisaan Ciise Maxamuud. Waa dad nabadeed, dad dab shidaya maaha, dad dhibaato geysanaya maaha. Dhammaan Majeerteenka kaliya Hartiga kalena madaxay saaran yihiin, laakiin dadna qof shaksina waa qof shaksi intuu fidno u dhashay dadkii dee dhibaato kusii dhex daynaya. Shaksina waa dad nabadeed. Iminka Ismaaciil Cumar Geelaso gobolka ma joogo, dee meel walba nabad buu kula shaqeeya, meel walba diinteeda ma fargeliyo, dhaqankeedana ma fargeliyo. Haddana cuqdad baad moodaa inay dadka qaarkood ka qabaan, soomaad garanin? Markaa waxa weeyaan Somalilandna doorasha kusoo socota. Doorashada intaan la isla gaarin, Somaliland maxaabiista halkan Puntland iyo dee ka xidhan halkan way laga sii daayo shuruud la-aan. Guddoomiyaha baarlamaanka lagu wareejinaya iyo UNSR. Dhagayso, waxaa jirta maxaabiistii ay reer Sool qabteen, bal inay Puntland iyo Siciidana yaraysanayo 70 xubnood buu kala dhex baxay. Uu yidhi 8 xubnood oo aniga igaga xidhan Hargeysa ayaanu haystaa. Taasi gobolkii Sool ma madax goostay mise muu madax goostay? Wuu madax goostay, soomaad garan? Maanta Sool waxaa la yidhi hadduu qofka haddii xidigaha la waayo, waxaa la yidhi maxay baa lagu gudaa? War Sool hadday maanta dawlad xitaa loo aqoonsanayo oo Soomaali oo dhan nin walba kan karinkiisii xidha dawlad loo aqoonsanayo, waa cad raganimo. Laakiin dawladana in la kala noqdo lama rabo. Tii dawladda noqotayna waa la duminayaa. Hooya Soomaali halkaasaynu maraynaa. Ninkii ku cadhoonaya, ninkii ku farxayowba, Soomaali haddaad moodaysa inaan narjo loo waday, waliba reerka Daarood la yidhaah, dunida way ka go-antay abid inay qaxoonti ahaadaan. Horta waxna waa shuruuc iyo nidaam kala tegey, waxna waa wax samaysta. Iminka xuduudka Puntland samaynaysa dee waa mid hayb ku samaysan, kaasina dunida kama shaqeeyo. Ninka Isaaqay maanta Etoobiya degani dee halkan waxba kuma leh, kaarkiisu haystaa, nakaygan haystaa. Ninka Daarooda halkaa deganina halkan waxba kuma aha. Nin walba halkiisa Allahu macaaneeyo. Dhulbahante heedhe, ma shaqsigii iska tegaya mise sharcigii haddii la raaco? Eeg, imika laba siyaasadood ba isgarab socda. Siciidani wuxuu ku garaacayaa ninkii maxaan ku raha Firdhiye inuu yacnihii yidhaahdo aniga ayaa dee maamulka yagaad ka tirsantihin, laakiin Firdhiyana Xamar baa u yeedhay. Hadda eeg, waa Siciido iyo Xasan oo adogtay inaan la istusin. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo group baa la samaystay in Xasan laga dhinac laga wada noqdo. Xasanna markaa eeg muxuu keenayaa? Firdhiye oo gobolkiisa ool ka soo jeeda oo uu leeyahay isna dhegta wuxuu saarayo, uu ku badbaadi karo, uu dhoon iskaga celin karo. Markaa maxaa imanayaa? Siciidani iyo Dhulbahanta toos ba isaga hor imanaya. Markaa waxa weeyaan annaga siyaasaddii Somaliland waxaa dilay anigu aan noolaada, inta kale ha rogmato. Bal Ilaah baan kugu dhaarsha, go-aan toddoba oday soo saartay dal ma anfici karaa? Toddoba kaluun baa diidi doontee, soomaad garanin? Markaa waxa weeyaan dadka reer Sool haddii ay maanta doonayaan inay Somaliland wax la qaybsadaanna iyagunba u tahay, hadday doonayaan inay ka tagaan fuwaaga iyo codku dadka reer Somaliland ba ku xidhaya ku go-aya. Wax ay ku tegi karaan oo iska sidaasi ma jiro, soomaad garan?